Weli waxaan ku wareersanahay xafiisyada dowladda ayaa jooga maanta. Dad halkaa ku wada kallahayo, wada qaylinaya oo wada ashtakoonaya oon la kala saaraynin oo maarata nin alla nin kastaba maarata wareersan yahay yaa u maqan. Taasi horta waxaan leeyahay xoolaha dowladda haddii la doonayo, ninkaa shalay BBC ka hadlayay een dhegaysanaya hadduu run sheegayo, hanti badan baa dowladda ka maqan oo fara badan oo weliba asalkii ah. State House-kii Hargeysa xaguu maray? Waxaase la yaab loon wasiirka u sheegayaa iyo dowladda Somalilandba, oon dowladdiina Rayaale u sheegay markiina Cigaal dhintay, Allah u naxariistee, oon dowladdii maaragtay Siilaanyo u sheegay, waar aqalka idaacadda agtiisa ee xisbiga loo odhan jiray guriga xisbiga ee bacadluhu maanta googoosanaya iyo shacbigu googoosanayaan, meel ka qurux badan Hargeysa ku taalla miyaa jirta? Maya weeye. Aqalka haddii la dhisi lahaa, Hargeysa quruxdeeda nus buu ka noqon lahaa. Ninkii caqlina u garanaya. War aqalkaa dhistaan ku kari waayo, maxaa Sheekh Xasan baa dowladda caayay Sheekh waar wasaarad haddaan idin war warshadii sibirka soo saaraysay Berberaad xaggay martay haddaan idin idhaahdo, macayba Maxamed Siyaad Barraa dhisay, SNM-na way googoosatay oo way iibgeysay. Maxaa afka looga baqaya maaragtay yana maaragtay runta looga baqaya? Haddaan ninka madaxweynaha laftiisa weydiiyo, ma Maxamed Siyaad Barraa markii dambe furfurto iibgeeyey? Maya uu leeyahay. Waa runtii, waa runtii. Isagoo Maxamed Siyaad Barraa uma iman, waa kii isagoo baxsaday, laakiin yaa bixiyey? Raggii SNM soo galay baa iibiyey. Haddaan idhaa war barshadii dib ha loo dhiso, kuwii hore haba cunaane, ma ceebbaa? Ma dad baan caayay? Haddaan idhaa aqalkaa maaragtay xisbiga ka qabiyoobay ee dowladda oo dhan qaadaya, wasiirada oo dhan qaadaya, madaxweynaha qaadaya, ee quruxda aad halkaa ku yeelana aad aragtay, haddaan dhisa idhaahdo oo hanti la geliyo, ma ceeb baan sameeyey? Inaad dehiya waxaa odhanine ma ceebani anigu, waxbaan ummadda run u sheegayaa. State House-kiina gacanta halagu dhaho dib la soo cesho, iyo eeriyadiisii iyo shacabkii iyo xafiisyadii dowladda iyo jaamacadu dhulkay lahaayeen.